الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma tahay qof xifdinta ay ku yar tahay? Waxaad akhriso qalbigaada inay galaan aad iyo aad dhib mugu tahay? Ma dareentaa mararka qaarkiisa waxaad akhriso ama wax alla waxaad qabato oo aad samayso inaadan xusuusan karin? Waxaad hal mar akhriso inaadan dib u xasuusan karin, ma dareentaa? Hadday arrintaa ahaa tahay, bal dhegayso Imaamu Shaafici oo sheekhiisa u tagay iyo sababta ugu tagay, maxaase lagu yidhi iyo muxuu dhahay isagana. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: xifdinteeda waxaan ka dareemay inay aada u liidato, waan yaabay, wax baa iska kay bedelay, sidaan ahaan jira ma ihi. Kadib wuxuu u tagay sheekhiisa Wakiic, wuxuu u sheegay xaaladdii in xifdintiisa sidii hore aynan ahayn, maxaa yeelay waxaa lagu yaqaanay Imaamu Shaafici inuu aad iyo aad wax u xifdiyaa lagu yaqaanay. Sheekhiisa Wakiic wuxuu yidhi, ma taqaanaa, raximahum ullah tacaala, wuxuu yidhi: haddii aad doonaysid xifdintaada inay soo laabato, wanaagsanaato, waxaad iska eegtaa, iska fiirisaa macaasi ha yaraata xataa Allah ka dhigee, wax un dembi ah yar iska ilaali. Maxaa yeelay khaasatan xaaladda aad ku jirto, waxa aad baranayso, ilan ogow waxbarashada, akhrinta waa wax wanaagsan. Imaamu Shaafici marka asagoo dardaarankii soo qaata wuxuu yidhi, mataqaana gabay ee uu tiri, wuxuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Waxaan u sheegtou yidhi, shakawt, waxaan u dacwoodo u sheegtay xaaladayda, ilaa Wakiic, Wakiic oo sheekhayga ahaan u sheegtay, suu'a xifdi, xaaladda i haysatee, macnaha xifdin la'aanta ah oo aanan ahayn sidii hore ayaan u sheegtay oo aan aga dacwooday. Wa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu farta igu fiiqay inaan macaasida ka tago. Wuxuu igula dardaarmay oo aad iyo aad iyo aad igu hago, igu yidhi: waxaad iska ilaalisaa macaasida. Markaasaa wa akhbaranii biana alcilma nuurun, kadibna wuxuu ii sheegay cilmiga inuu yahay nuur, cilmiga sidiisaba inuu yahay nuur. Maxaa yeelay wa nuurullahi laa yuhdaa licaasin. Sidaasoo kale nuurka, maadaama cilmiga nuur ou yahay, nuurkaasoo nuurka Ilaahay ah, nuurka Ilaahayna mid macaasi ku jira, mid caasi ah lama siiyo. Ilaahay uma hadiyeeyo wax wanaagsan ee khaasatan cilmiga ah qof macaasi ku jira, ee iska ilaaliya u yidhi. Cajiib. Waxaa laga yaabaa inaad akhrinaysa kitaab, waxaa laga yaabaa inaad akhrinaysa buug, waxaa laga yaabaa inaad intaasi ku dadaalayso, isweydiinayso: maxaana wuxuu xafidayn, maxaa si iga ah, say xaaladayda sidan ku noqon karta, wixii la midka, oo laga yaaba inaad is eedaynayso. Wayna dhacdaa, way dhacdaa. Dad badana aada isu eedeeya, bal dad badana hee u murugooda, murugadaasna ay gelisaa inuu stress iyo balaayo ku dhaco. Maxaa yeelay qofkii wax buu akhrinayaa, maanta dhan uu ku celcelinayaa, wuxuu isku daya inuu fahmo, ma fahmi karo, wax ma xifdin karo. Halkaasay jirtaa. Markaasay dadka badankooda aad arkayso waxay leeyihin, mataqaana maanta zamanka aan noolnahay, waxay leeyihiin: Allah, aniga waxba ma xasuustaba, Allah, aniga wax ma xifdin karo, aniga sidaa iyo sidaa. Nacam, haddii xaaladaada ay sidaa tahay, isbaar. Waxaad iska baartaa maxaa iska kaa bedelay, sideed ku tahay amarka Alle, maxaa macaasi ah oo aad samaysaa. Macaasi marka la dhahna, dadka qaarkiisa waxay u malayaan oo keliya zina inay tahay, in qofka uu zinaysta inay tahay macaasi taasi tahay. La, ma aha. Beenta waa macaasi, xumaanta waa macaasi, xanta waa macaasi, dad isku diridda waa macaasi. Intaasoo macaasi ah oo kala duduwanaa jirta. Macnaha macaasi waa maxay? Macsiya waa maxay? Waa dembi, waa xumaan, waa wuxuunan Alla raalli ka hayn subxaanahu wa tacala oo aad samaynayso. Marka sidaasay ku tahay macaasi, sidaasay ku tahay dembi. Ogow marka maalintaad is aragto in aad un waxaasi aad ku sugan tahay, meeshaas ku istaag, hore u socon, istaagoo iska tirtir waxaasi. Waxaadna xusuusataa oo gabaygan Imaamu Shaafici ka wanaagsan aad xusuusanaysaa: wadkur rabbaka idaa nasiit. Wadkur, xusuuso, xus, rabbaka, rabbigaada, tabaaraka wa tacaala, idaa nasiit, haddaad wax ilowdo, hilmaanto, Ilaahay xus. Wax baad doonaysaa inaad xafido, wax baad doonaysaa inaad akhriso, wax baad doonaysaa, wax baad doonaysaa, soo maahan? Bismi illah ku bilow, Ilaahay magaciisa ku bilow, Ilaahay xus. Lacalla xataa haddaadan ku bilaabin ay dhacda inaad ilowdo, isku day inaad markaad xusuusato dhahdo. Maxaa yeelay dhihitaanka ama ku dhawaaqidda magaca Alle, sheegidda magaca Alle, waxay kaa caawinaysaa waa maxay? Xusuustaada inay soo laabato. Waa la tijaabiyey, adna tijaabi, yayna kula gaarin berito.
Tijaabi maanta biidni Illahi tacaala. Xusuusta qofka ay ka tagto ama wax xifdinta qofka ay ka tagto waa arrin aada u culus, waana dareemi kartaa dabcan. Waxaad arkaysaa qofku dhahaya: "Haddaan soo tukaday, mana ogi." U fiirso, ma ogi suuraddaan ku tukaday. Tusaale ahaan, waxaad xusuustaa sidoo kale marka aad masaajidka ku tukanaysid, imaamka salaada maqrib ama cishaha ama subax oo kale uu la jahraa ilaan qiraa'ada, soo ma? Muxuu akhriyay faatixada kadib? Suuraduu akhriyey ama aayaduu akhriyey? Xusuuso, isku dayba. Waxaa laga yaabaa badankeenna inaan ka dhacsannahayba ogeen. Bal waxaa la sheegaa nin intuu salaad galay masaajidka dhexdiisa, imaamkiina dabcan uu tujinaayo, salaaddii sidii loo tujinaayey ayaa imaamkii hee khalad sameeyey. Afartii rakcadood meeshii ay ahayd inuu imaamka tukado ayuu saddex rakcadood tukaday, kadib uu salaamo naqsaday. Mise ninkii intuu yaabay ayuu yidhi: "Imaam, maanta say wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxay tahay salaadan macnaha oo wax ka khaldan?" Markaasaa dadkii way fiirfiiriyeen. Maxay dad yaray ahaayeen oo kooban. Imaamku una isdhaheen inuu saxsan yahay, maynan xusuusan. Laakiin ninkan u fiirsa wax dhici doona. Wuxuu leeyahay: "Imaam, waxbaad khaladay, salaad waxbaad ka tagtay, hal rakacaa dhiman weli." Labadii qof ee meesha fadhiisay way yaabeen, waxay dhaheen: "See ku ogaatay adiga?" Imaamkiyaa soo baday, wuxuu yidhi: "Nacam, haa, see ku ogaatay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku ogaaday salaada marka aan galo rakacada koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad, xisaab ayaan geli jiray, ganacsigayga iyo dukaankayga ayaan ku xisaabin jiray, oo dukaan koowaad rakcada koowaad aan ku xisaabiya, ku xiraa, tan labaad sidaas oo kale, tan saddexaad sidaas oo kale, tii afaraad anoonba gaarin oo dukaankii afaraad xisaabtiisa ii dhiman tahay ayaad ka baxday. Anna sidaasaan sameeyaayo, xisaabta tii saddexaad anoo maraaya aad igu kala goysay oo tii afraada ii dhiman, dukaankii afaraad weli ma aananba xisaabinba, saasaan ku ogaaday." Marka waa qiso la sheego runteeda iyo beenteedaba, laakiin waa waaqic ama xaalad aan in badan ku noolnahay oo ah inaanan ogeen meeqa rakaca la tukaday, see loo tukaday. Salaada dhexdeeda xisaabtan, salaada dhexdeeda feker, salaada dhexdeeda qorshooyin ku dejin, salaada dhexdeeda maanta wixii aad ilowday ama kaa lumay xusuusasho iyo wixii la midka. Maanta aan shaydaan saa ku walaaqaya, shaydaan iska kaa wata. Nacam, waana xaalad aan ku sugannaha weeyaan, laakiin kullaaba noloshaada maanta, isbaar noloshaada maanta, soona xusuuso. Shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ila tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Weydiisana in badan Allah subxaanahu wa tacala xusuustaada inuu hagaajiyo, xusuus fiicanna kuu soo celiyo. Nacam, waxaana kugu khatimaya sidoo kale: wadkur rabbaka idaa nasiit. Haddaad ilowdo, xusuustaada aad doonaysa inay wanaagsanaato, Ilaahay xus, xilli walba xus, magaciisa sheeg. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.